الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، إن زكاة الفطر هي التي تجب بالفطر من صيام رمضان، وقد شرع الله تعالى بفضله ومنه في آخر شهر رمضان زكاة الفطر ظهرة للصائم من الرفث واللغو في هذا الشهر الكريم، وأضيفت إلى الفطر لأنه سببها كما يدل على ذلك بعض روايات البخاري في صحيحه فرض زكاة الفطر من رمضان. قال الحافظ ابن حجر: أضيفت الصدقة للفطر لكونها تجب بالفطر من رمضان. بارك الله فيكم. موضوعeennu wuxuu ku saabsanaan doonaa sakaatulfidriga. Waa sakadan waajibka ah ee aynu bixinayno habeenkan ugu dambeeya bisha Ramadaan marka ay bilato bisha Shuwaal. Marka sakaatulfidrigu xukun ahaan waa waajib weeye, waa farad, waa sida saxiixa ah ku cad maaragtay qowlka Ibni Cumar radia allahu canhu iyo kayrkiiba saxaabada oo wariyey xadiidka farada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfidri. Macnaa rasuulka Ilaahay wuxuu waajib ka dhigay amba farad ka yeelay sakaatulfidriga. Ahlulcilmiguna waxay soo rarayaan ijmaaca. Xikmadda loo jideeyey amba sababta sakaatulfidriga loo waajibiyey waxa weeye in loo samafalo kuwa fuqarada ah, alixsaanu ila alfuqaraa, masaakiinta in loo samafalo, maalinta ciidana laga ilaaliyo dee inay bilaabaan inay dadka wax weydiistaan amba ay dawarsadaan. Ujeeddadu waxa weeye si dadka hodanka ee ladan iyagoo waxaysta ay ula wadaagaan farxadda, si ay ciiddani u noqoto ciid dadka muslimiinta ay wada leeyihiin. Laakiin hadday ciiddani noqoto mid cid gaari ay leedahay oo muslimiinta qaarkood ay dee waayaan waxay ku ciidaanba oo maalmaha ay cunaan, waxay noqonaysaa dee ciid cid quri ay leedahay. Marka waa in laga farxiyo maalinta, liyakuuna ciidan liljamiic, muslimiintoo dhani waa inay ciidda u sinmaan. Xikmadaha Ilaahay ula jeedo waxaa ka mid ah dadyaga muslimiintii inay ku sifoobaan oo ay dhaqan u noqoto sifada deeqsinimada amba karamka iyo jeclaanta qofka muslimku uu jecel yahay had iyo jeraale walaaladiisa muslimka ahi inay iyaguna wanaag ku noolaadaan. Xikmadda labaad ee ku jirtaa waxa weeye qofkan soomanaa waa bini aadam oo macsuum ma aha, waa la qaldamaya. Qaladaadkii ka dhacay in lagaga dahiro laqwiga iyo rafadka. Waxaa kaloo ku sugan in la muujinayo Ilaahay subxaana wa tacaala in loogu mahadnaqayo dhammaystirkii uu inoo fududeeyey inaynu dhammaysanno bisha Ramadaan iyo acmaashii kale saalixa ahaa ee aynu la imanaynay. Waayo Ibnu Cabbaas waxaa ka soo arooray inuu yidhi: farada rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam sakaata alfidri duhratan lisaa'imi min allaqwi waalrafati wa ducmatan lilmasaakiin, man adaaha qabla salaati fahiya sakaatun maqbuula, waman adaaha bacda salaati fahiya sadaqatun min asadaqaat. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa xukunka sakaatulfidriga. Waxaa kaloo uu tilmaamayaa xikmadda ku jirta. Waxaa kaloo tilmaamayaa xilliga ay kaa bixi karto iyo xilliga aanay kaa bixi karaynin. Rasuulku wuxuu farad yeelay sakaatulfidriga duhratan lisaa'im, macnaa naftiibaa waxaa laga dahirayaa dunuubtay la timi. Waxay la timi laqwi oo waxaan qalbigiisa ka soo goyn, laakiin kuwa ku hadlidda amba ku hadaaqidda dadka in badani ay iskaga hadlaan hadal aan faa'iido u lahayn amaba khayrba aan lahayn. Min allaqwi warafath, rafasku wuu ka sii culus yahay oo rafadka waxaa la yidhahdaa wax kasta oo laga xishoodo sheegitaankiisa, kullu maa yustaxyaa min dikrihi min alkalaam, wax kastoo afka laga ilaaliyo amba qofku uu ka gaabsado amba afkiisa uu ka dhowro ayaa la yidhaahdaa. Waa alfaaxishu min alkalaam ayuu noqonaya, alfaaxishu min alkalaam weeye. Wa ducmatan lilducma waxaa la yidhahdaa waa cunto la cunayo weeye, ayuu u yahay masaakiinta. Man adaaha qabla salaa, qofku salaada ciidda intaan la tukanin hadduu bixiyo, fa hiya zakaatun maqbuula, waa sake la aqbalay weeye, way kaa soconaysaa. Laakiin haddii aad bixiso salaada ciidda intii la tukaday dabadeed, waxay kaa noqonaysaa un sadaqad caadiya oo sakadaadii ma noqonayso.
Sakadaadii ma noqonayso. Saa darteed qofka muslimka ah waxaa waajib ku ah sakaat alfidriga inuu iska bixiyo waagu markuu waajib waxay noqonaysaa markay halkaa bila bilkhayr laga yidhaahdo, habeen maqribkaa u dambeeya amba qoraxdu markay dhacdo ee bisha Ramadaan bay waajib noqonaysaa. Aroornimada salaada ciidda intaan la tukaninna waa inaad iska bixiso weeye, waa wakhtiga ugu fadliga badan. Waxaana jira waqtuljawaas, waa la bixin karaa 28-ka iyo 29-kana waad sii bixin kartaa, 28-ka iyo 29-kana waa la bixin karaya, laakiin wixii ka dambeeya maya. Sakaatulfitrigu yay waajib ku tahay? Waxay waajib ku noqonaysaa qof kasta oo muslima oo heli kara maalintaa ciidda iyo habeennimadeeda wuxuu cuni lahaa isaga iyo ehelkiisuba, wixii baahidiisa ku daboolan lahaa qofka haysta. Amaa haddii aanu haynin wax ku filan maalintaa iyo habeenkaa, falaysa calayhi shay, wax alla wax saarani ma jiro oo waajib ku noqonaya, wax saarmayaa ma jiraan. Yaa laga bixinayaa sakaat alfidriga? Qofkii uu ka bixinaya, waxa uu ka bixinayaa ninku isaga naftiisa iyo cidduu mas-uul ka yahay quudintoodaba ama masaariiftoodaba ayaa rasuulku wuxu uhi salawaatu Cabdillahi bni Cumar baan ujeedaa, amara rasuulu llahi sal l bisadaqati alfidri can asagiiri waalkabiir waalxuri waalcabdi miman tamuunuuna. Macnaa waxaa laga bixinayaa sakaatulfidrigii qof kastoo muslima amba addoona amba xor ah, lab dhadiga yar amba weyn. Ilmaha caloosha ku jira, uurka ku jira, sakaatulfidrigu waajibkuma aha oo laga bixin maayo, laakiin sabiga kale ifka joogo waa laga bixinaya. Tusaale ahaan, qoraxdu intaanay dhicin maqribka u dambeeya maaragtay bisha Ramadaan hadduu ilma kuu dhasho, ilmaha waad ka bixinaysaa sakaatulfidriga. Laakiin qoraxdu markay dhacdo dabadeed haddii uu dhasho laga bixin maayo, waayo shuwaal buu gudagalay ee Ramadaan muu soo gaadhin. Oo qoraxda ayuunbuu labada dhinac la iska taagaya. Intaan qoraxdu dhicin ilmuhu hadduu dhashay, sax, waa laga bixinayaa sakaatulfidrigii. Haddii qoraxda dee markay dhacday ee la afuray dabadeed uu dhashay, lagama bixinayo, kaa kale ayuu ka duwan yahay. Ayib, ee tusaale ahaan qofki ilmihii baa u dhashay amba wuu guursadayba amba wuu islaamayba, qoraxdu intaanay dhicin sakaatulfidrigii waa lagu yeelanaya. Tanuu guursadayna isagaa ka bixinaya, waa intaan qoraxdu dhicin. Ama man rusiqa biwaladin aw tasawaja aw aslama bacda alghuruub falaa talzamhu saka, wax sako oo ka baxaya markaa ma jiro, waayo way ka dambeeyaan xilligii. Sakaatulfidrigu wuxuu ku sugmayaa oy xaqiiqadiisu ay imanaysaa qoraxdu markay dhacdo habeenka ciidda ayay sugmaysaa. Goormaa la bixinayaa? Waa inaga nidhi waxay bannaan tahay ciidda ka hor maalin amba laba maalmood, oo aharka Ibnu Cumar annahum kaanuu yucduuna qabla alfidri biyowmin aw yowmayn. Inkastoo ahlulcilmiga qaarkood ay qabaan waxay u dhiibi jireen dadkii sakaadka ururin jiraye lama siin jirin. Sidaa darteed bay culimmada qaarkood waxay ku adkaysanayaan in la bixiyo salaada ciidda inta ka horaysa iyo intaa xilligaa maaragtay ay waajibka noqotay ee cadeedu ay dhacday weeye. Qofku hadduu salaada ciidda dabadeed laga tukado, fidrigiisu wuxuu iska noqonayaa un sadaqa min asadaqaat. Saambuse laga eedaamay soomaad maqli jirin. Mar hadday salaada ciidda ay weydaarato, waa saambuse laga eedaamay, waa sadaqada, waa 500 masaakiinta siinayso ayay la mid tahay. Laakiin waajibkeedi ma kaa dhacaya? Ilaa waajib bay kugu ahayd maya, waanaad bixinaysaa, sakanana waajibkuunbaa kaa dhacaya, sakadiina ma noqonayso, laakiin waajibkii lagugu lahaa ayaa kaa wareegaya. Ayib, qadarka la bixinayo asal waxa u ah horta bahasha in la miiso. Miisaanku asal uma aha. Saacii rasuulkaa lagu bixin jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaa saacii rasuulku muxuu qaadi jiray? Wuxuu qaadi jiray nin dhexdhexaad ah labadiisaa gacmood oo la xidhiidhiyo afartii, arbacata amdaad. Mudkii weliba waa inta, waa labada gacmood oo la isxidhiidhiyo, labada sacab oo isberbergeliso. Qof dhexdhexaada, nin aan yarayna weynayna, kaas ayuu noqonayaa maaragtay sakaat alfitrigu qadarkiisu. Laakiin waa la miisi karaa iyadoo saaca laga duulayo. Sidaa daraaddeed haddii miisaan lagu bixinayo, waana sida u badan tahaye, waxaad bixinaysaa 2 kiilo iyo badh, waa sida ugu fiican. Waayo culimmadu qaarkood waxay leeyihin waa 2 kiilo iyo 200 oo garaam, qaarkoodna 3 kiilo bay gaadhsiiyaan. Qowlka dhexe iska qaada markaa, 2 kiilo iyo badh bixi. Haddii aad miisayso oo galaameynaysana, 5 dhegle baad iska bixinaysaa, waa 5 niskuulo, waa inaad iska bixiso weeye.
Marka way qiyaas saxay hayeen culimmadu markii hore ay odhan jireen 5 kiilo hala bixiyo 5 dhegley, way ku saxsanaayeen. Waana inaad iska hubto waxani in miisaankani uu kuu dhan yahay, waayo qalado badan baa iska jira sida xog lagu helayo baalahan bakhaarada ay wax ku miisaamaan. Waxaa laga yaabaa iyagu inaanay u badheedhayn, laakiin dee waa wax bini aadam sameeyey, qaladaad baa geli kara. Waxyaabahan ay kala shubayaan ay gadbadda yar sudhaan ee 25-ka kiilo ay ku cabiraan, waxaa iska dhici karta inay kaba yar tahayba, inay kaba yartahay baa dhici karta. Marka waxaad bixinayso bidabdi waa inaad iska hubto. Allaahuma ilaa haddaad gadbadan iibsato 50-ka kiilo ay ku qoran tahay, amba shubaad iibsato 25-ka kiilo ay ku qoran yihiin, de waa in lays aamino, waa iska suurtagal inay tahay, laakiin waa in la hubiyo weeye. Waxaani wixii waajibka kugu ahaa ee aad bixinaysa waa inuu noqdo weeyaan. Maxaa la bixinaya? Waxaa la bixinaya bini aadamku wuxuu cuno. Waxaad bixin kartaa timir, waxaad bixinaysaa sarreen, waxaad bixinaysaa bariis, iyo wax kastoo bini aadamku uu quuto ayaad bixinaysaa. Laakiin waxa ugu fiican quutalghaalibka wax la yidhahdo, waxa loo badan yahay ee halka aad joogto lagu cuno waa inaad bixiso. Maalan dadku waxay badankoodu cunaan bariis bay cunaan, bariis bay dadku iska cunayaan. Marka adiga laftigaaga dee ixsaan maad samayn markaad adiguna bariis unaad cunto ee subaxa fidriga aad bixinaysa, amba caawo kalena aad xerhadhuudhii tagto oo aad karmeeciga iyo maaragtay rabikhidan faradheerta ah aad u soo qaaddo masaakiintii, waxaanad adiguba cunin daweeye. Marka waa dulmi, cadaalad darray noqonaysaa, wax wanaagsanna maaha, wax habboonna ma aha. Waxa ugu fiican aad adigu cunto waa inaad masaakiinta siiso weeye, waana sida ku wanaagsan adigana kugu habboon weeye. Wax kaloo lagu bixinayaa ma jirto, lacag laguma bixiyo, dharna lagu bixin maayo, dahabna ku bixin mayso. Hadduu qofku maanta yidhaha anigu dahab baan sakaatulfidrigayga ku bixinaya ee bariis ku bixin maayo, laa, bariis baa lagu waajibiyey, amba bixi, amba qamadi baa lagu waajibiyey, bixi, raashin bixi, dahabkaagana adigu iska hayso. Ayib, waxaa la doonayaa waa calaamad maaragtay muslimiintu ay leeyihiin, miskiin waliba in la arko isagoo muhaarkiisa sita oo sakaatulfidrigii halkaa lagu farxo, mid kiish ku sita, mid bac ku sita, mid maaragtay degta ku sita, mid kaartoonkii ku sita, intaba ilaa wixii waa la wada bixin karaya. Bariiska bixi, baastada bixi, sarreenka bixi, caanaboodhaha si wax kal walba uu ku baxayaan sakaatulfidrigood dacaam noqon karaya. Allahuma ilaa sokortun baan cunto ahayn oo aan ku baxayn. Timirtaad ku bixin kartaa xataa. Waxaa laga yaabaa weligaa inaad timir sakaatulfidrigaaga ku bixin oo aad uba haysato inaanay ku bixin. Timirtay ku baxayaa oo sabiibku ku baxaya. Dad bishaarooyinka tagto 2 kiilo iyo bar sabiib aad soo miso masaakiinta siisa, khayr wey. Haddaad tarag timir ah bixi, aad afar qof tahay 10 kiilo sax, laakiin iska daaya, baaraka allahu fiikum, amba aynu iska dayno xerahadhuu dhalle tegayno ee masaakiinta maaragtay la camaynay, camayn weeye. Baaraka allahu fiikum. Waa raashin la cuno runtii oo fiican, waa laga yaabaa inuu uga wanaagsan yahay bariiska hadhuudhku amba qamadidu ay uga wanaagsan tahay, uga tayo badan tahay, uga waxtar badan tahay, laakiin adigu ma cuntid, ma cuntid, waxaad u haysataa waxaan la cuni karin inay yihiin. Dayib, qofka xoolaha lacag ahaana laguma bixinayo. Hal yajuusu ikhraajuha maalan? La, laa yajuusu ikhraajuha ma falaa yajuusu mutlaqa. Lacag lagu bixinayaa ma jirto, lacag laguma bixin karo. Waxaa iska dhici karta qofku inuu dad la jecel yahay inuu sakaatulfidrigiisa siiyo, dadkaasina ay ka maqan yihiin. Macnaha inta saka intaan la tukanin salaada ciideed, dadkii aad la jecleed haddaad gaadhsiin karto gaadhsii oo sii. Waa inaad gaadhsiiso oo aad siiso, khayr weeye. Haddaanad gaadhsiin karin waa inaad iyaga u sheegtaa, ilaa meel walba telefoon baa yaalle, inay cid wakiishaan. Waa inuu ku yidhaahdo hebel iigu dhiib, hebel ha ii guddoomo, hebelkaa uu ku yidhi ugu dhiib baad ugu dhiibaysaa, bes adiga way kaa wareegaysaa, isaguna xilliguu doono ha u yimaado mar hadduu wakiil samaystay. Laakiin anun baa u haynayo, hebel baan la sugayaa gaaroodi ka imanaya, ee salaaddii ciidana la tukanayo, finish, way kugu dhimanaysaa. Ha kugu dhimato cadaamadaas say odhan jireen moogta iyo kugu dhiman. Baaraka allahu fiik. Marka iska bixi miskiinka kugu dhow, markaasi miskiinka kugu dhow ayaad iska siin karaysaa. Baaraka allahu fiikum. Ayib, weliba faa'iidadeedu waxay sii muuqanaysaa xilligan raashinku qaaliga uu yahay ee curka marayeen cidina goyn karin ayaad arkaysaa. Marka waa in raashinka la bixiyo, waana waa la arkayaa maaragtay sekadu aad bay u habboon tahay. Halkaad joogto masaakiinta joogto sii, laakiin miskiinka halkan aad joogto hadduu wax iska helayo mid kaleo ka sii baahi badan uu jiro, kaa ka baahida badan ayaad siinaysaa. Waad siin kartaa, dhib ma laha. Meelahan hawdka hadaad u dirto masaakiintan xanxaynta iska haysata waxba hayn, way bannaan tahay, waa isku mid weeye, naqlu sakaatna ma aha.
Naqliga sekadii oo la rarayna maaha. Marka baaraka allahu fiikum, waa in sekadii la ilaaliyo iyo cidda la siinayo. Yaa la siinaya? Ma sideedii qole sekada maalka la siin jiraa la siinaya? Maya. Bahashan sakaatulmaalka way ka duwantay. Iyada waxaa la yidhahdaa sakaatulfidri ama zakaatulbadan baa la yidhahdaa. Sakaatulmaalka sideedda qole Ilaahay yidhi siiya baa la siinaya, iyaguna ay ka mid yihiin, laakiin iyada waxaa la siinayaa masaakiinta, wa ducmatan lilmasaakiin, ayadoo xadiidkaa la cuskanaya, wa ducmatan lilmasaakiin. Aqulu hada alqawla waastaqfir allah lii walakum inahu huwa alghafuur raxiim. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Marka iska ilaali inaad ku bixisaan lacag oo aad iska sahlananahay, dadka iska sahlada wax fudud bay u arkayaan. Arrintaasi arrin hagaagsan maaha. Waxaana la siinayaa bahasha masaakiinta la siinaya, masaakiinta la siinaya. Waxaa habboon qofka sakaatulfidriga bixinaya inuu isagu bixiyo, oo taajir kasta iyo nin kastoo ladan isu arag. Waxa ku wanaagsan qalbigaaga noo wanaagsan inaad adigu biisto, masaakiinta aad siiso, maalkaa doonto adigu hayso, qalbigaaga ayay u wanaagsan tahay. Waxay u wanaagsan tahay taqarrub, inaad u dhowaato dad iyaga fuqarada ee masaakiinta, waayo masaakiinta lagama fogaado, lamana naco, lamana jirdiido, ma ogtahay, laiskamana sarraysiiyo. Addoon addoommada Ilaahay ka mida ayaa tahay. Wayse kuu bannaan tahay qof aad ku kalsoon tahay inaad u wakiilato, tidhaa hebelow sakaatulfidrigayga bixi. Waxaa la samayn karaa qoyska hadduu iska ballaadhan yahay, jaarkaoo kale way isku dardari karaan sakaatulfidrigooda, in la yidhaahdo waa reer hebel, ninkan waa reerka, qoyskana waa xaas ballaadhan, qof iyo laba sakaatulfidrigooda aynu siinaa, waxba u tari maayo, aynu isugu darro si ay dhowr gadbadood ugu noqoto, amba waxay dhowr bilood cunaanba. Waa la isugu dari karaa sakaatulfidriga, waana la siin karaa qof iska saboola ama jeeraarka ah amba qaraabada ah, waa in la siiyo weeye, waa in la siinayaa, waana sida uga habboon. Isaguna wuu iskaga bixin karaa. Oo agoobay sakaatulfidrigu waxay waajib kugu noqonaysaa qalin iyo buuqaado habeenkaa ciiddu ay bilatay kow tahay, caawa iyo berrito adig iyo reerkaagu maxaa cunaysaan? Intaad cunaysaan markaad soo saartay masaariiftiinna ah, inta dheeraadka ah ayaa sakaatulfidriga aad iskaga bixinaysaa, walow intay doontaba ha gaadho. Fattaqullaha ma stadactum, intaasunbuu Ilaahay ka aqbalaya. Macnaheedu ma aha waa in sakaatulfidrigaagii o dhan aad hayso, amba hadday kuu gaari weyday inaad iska sii cunto. Ha cunin inta ay gaadhay wixii markaad kala hadhay intii adig iyo carruurta aad u baahnaydeen amba ciddaad mas-uulka ka tahay, waa inaad iska bixiso. Fattaqu llaha ma stadactum, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, idaa amartukum bishayin faatuu bihi ma stadactum. Intaad awoodi kartaan ayaa lagala imanaya. Baaraka allahu fiikum. Marka waa in loo dadaalo. Qofka markaa la siiyeyna waad u sheegaysaa, macnaa waxaad u sheegaysaa miisaankeedu intuu yahay, macnaa sakayna taa u sheeg, waxaad leedahay waa intaasoo qof, maalan waxaan ku siiyey 10 kiilooyo beriisaan ku siiyey aad odhanaysaa, 10 kiilooyo beriisa amba 10 kiilooyo daqiiqaan ku siiyey. Macnaa sheegidda waxaa loola jeedaa isaga laftigiisu hadduu damco inuu iska sii bixiyo si uu u haysto tiraduu bixinayaa waxay tahay oo loo sheegaya. Baaraka allahu fiikum. Ee qofku waxaanu siinaynuun asalkiisa iyo faraciisa, aabbihii iyo hooyadii, awowgii iyo inta uu dhalay. Walaalka waad siin kartaa, habrinta waad siinaysaa, eedada waad siinaysaa, walaasha waad siinaysaa, seediga waad siinaysaa, soddonkaa waad siinaysaa, sodohda, wamaa ilaa dalik. Baaraka allahu fiikum. Markaa taasi idin dhibin, laa yuhumak. Markaa dadaala, hana la iska bixiyo, waayo Ilaahay baa subxaana wa tacaala, bini aadam baynu nahay, qaladkeenu uu badnaa, carabkan uma taag hello. Intaa aynu maaragtay soomanayn waynu maaragtay xun baynu wadnay, hadal maaragtay iska liita oo aad u daciifa ayaa inaga dhacdhacayay, talaqdeennaa iska badnayd, nadhaacinta ayaa badnayd, nadhaaciskeenu aad buu badnay. Laqwiga lagu sheegaya waa nadhaacin wey, waxay nadhaacinta waa iska hadal, waa hadal aan macno lahayn, wuu iska dhacayay, waxbaa la xamanayay. Markaa adiga ayaa lagaaga maydhayaa wixii aad la timi qalad ah. اللهم اسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا عاما صحا طبقا عاجلا غير رائث نافعا غير ضار. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجهل والضنك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث ورحمة. اللهم اقض الدين عن المدينين، واشف مرضى المسلمين، وارحم موتاهم وعاف مبتلاهم.
Ilahay muslimiinta inta dhibaataysanba dhibaatada Allah ka kor qaado, inta ubadka dhibaata ka haysato Ilaahay ubadka ha u hagaajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala inta ubadku ka maqan yahay Allah ubad ha siiyo. Inta ubad ka maqan yahay ubad la'aan hayso, Ilaahay ubad khayr qaba Allah ha siiyo. Qaar iyaga anfaca oo islaamka anfaca oo ummadda anfaca Allah ha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu inoo dembi dhaafo, waalidiinteennina inuu Allah u naxariisto, innagana inooga daba naxariisto. Wasala Allah.